Qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeena wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo xiiso badan ayuu haya. Qodobada ugu dambeeya ee wararka haddeerta soo dhacaya dunida ka cusub maanta ee aan idii hayo aadka u xiisaha badan waxaa ka mid ah Arbacaa, dabcan maalin weynta aynu ku dhex jirno, wararkii ugu dambeeyey dagaal iska horimaatadii iyo dagaalkii aadka u cuslaa ee qadhaadhaa ee u dhexeeyey ama ka soconayay waddanka Suuriya oo sii laba jibaarmay ayaad maqli doontaan. Qodobada aad barnaamijkan maqli doontaan ayay ka mid tahay ama wararkan qodobkan. Waxaad kaloo maqli doontaan Trump oo la kulansan wufuud dalka Qatar ka socota oo hogaaminaya ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, iyo arrimaha ugu dambeeya laga wada hadlayo dadka reer Falastiin iyo wararkoodii ugu dambeeyey iyagana, iyo weliba shirqoolka hay-adda shirqoolka dhimashada loo bixiyey ee halkaasi ka wata. Qodobadaasaad ku maqli doontaan. Soo dhawaada dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Hay-adda la baxday hay-adda bini'aadanimada gargaarka ama gargaarka bini'aadanimo ee Qasa, oo ah qaab shirqool oo dadka reer Falastiin loo gabawaro, ahna hay-ad sheegtay in ay bedeshay hay-addii loo yaqaanay UNRWA, hay-adda Qaramada Midoobey ay samaysay ay bedeshay. Tan waxaa samaystay Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaana Maraykanka ayaa taageeray, waxayna sheegeen in ay tahay hay-ad bini'aadanimo, laakiinse waxay noqotay hay-ad gebi ahaanba dadka lagu shirqoolo oo dadka reer Falastiin cuntada iyo raashin baa laydii dhigaya inta la yidhahdo meel loo daadiyo raashin, markay soo dhawaadaan 20 20 loo dilo. 20 qof ayaa Khan Yunis ku dhintay. Waxaana hay-adda GHF ayaa loo yaqaanaa, waxay sheegtay in ay weerarkaasi uu ahaa mid gebi ahaanba ay ka xun yihiin. Ilaa iyo intii hay-addan la abuuray waxaa la aaminsan yahay in kumanaan iyo kumanaan qof ay dhaawacmeen, kumanaan kalena ay ku dhinteen, oo gebi ahaanba loo shaqoolay dadkaasi. Israa'iil oo iyadu sheegtay inay halkan cunto ku qaybinayso, ciidankeeduna waxa ay ka joogaan meel hilaadii u jirta ilaa 300 oo tallaabo, waxayna saaran yihiin gawaadhi, maadaama ay ka baqayaan dadka yaacaya oo ay ka baqayaan in looga soo dhex dhuunto. Dabadeedna si aan kala sooc lahayn ayay rasaasta dhulka ugu dhigaan markii ay doonaan, halkaana dad badan ayay ku dilaan, ku gabawaraan. Arrintaasi waa dambiyada waaweyn ee dagaal, waa shirqool cunto qofka lagu soo dabayo, isla markaana sidii dawacadii qofka inta lasoo dabo lagu dilayo. Waa la odhanaya gargaar baa la siinayaa, caruur yaryar oo xitaa loo diro. Dadkii waaweynaa way ka quusteen arrinta. Hadda berigeedaba dadka waxay bilaabeen inay carruurta yaryar u diraan meesha oo is yirahdaan bal iyaga caruurehe cuntada reerka ha u keeneen, hana arkeen. Dadku markay meesha marayaan waa la arkaya inay ciyaal yaryar yihiin waxa dambiilaha iyo alaabaha jawaanada sita ee raashinka doonaya, raashinka dadkan arooraya, inay dad carruura noqdaan, laakiinse carruurta lafteeda ayaa la laynaya. Dulmiga iyo dambiyada waaweyn ee meesha ka dhacaya waa kuwa aan la arag taariikhda, lana maqal, lana weligeed iyo lehed lagana sheekayn. Qaabkan dadka loo leynayana waa qaab ugu wuxuushnimo ah oo qaabkii ugu liitay ah ee runtii ugu tacadiga badnaa, uguna markaasi qaabka daraa ee loo geystay dadka reer Falastiin, oo dhibaatada ay ku eeganayaan dadkii walaaladooda ahaa ee Carbeed oo ay cidu aysan waxba u qabanaynin. Isla markaana dowladdii Maraykanka iyadu sheegtay inay gargaar meesha gaadhsiinayso, gargaarkeedii uu noqday mid gebi ahaanba ay ka fogey kari weyday Israa'iil. Markii horena maleeshiyaad la yidhahdo Abushabaab oo dadka bidooniyiinta kasoo jeeda oo ISI kooxda leeda ka tirsanaa ayaa sheegay inay amniga sugayaan, laakiin kooxdaasi waxay noqotay koox iyaguna dadka si aada u foolxun u laaya. Kadibna Xamaas baa ugaarsatay kooxdaas oo iyagana laayay badankoodii, dabadeedna way kala carareen. Hogaamiyahoodiina waxaa la aaminsan inuu gudaha Israa'iil ku dhuumaalaysanayo, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in meelaha qaarkood ay active ka yihiin oo ay joogaan. Madaxweynaha haddaba Maraykanka Donald Trump oo isagu toddobaadkii hore la shiray Netanyahu, ninka loo yaqaano ee isagu gacan ku-dhiglaha ah, isla markaana sheegay in xabad joojin toddobaadkan ay dhacayso, ayaa marakan wuxuu la shirsan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar oo isagu ah waddanka gacanta ku haya ama ka mid a labada wadan ee Carbeed ee sheegay inay gacanta ku hayaan arrinta wadahadallada iyo nabadda oo leedahay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani. Wargeyska loo yaqaano Axios ayaa sheegay in ay labada nin ay ka wada hadleen arrimo dhowra, iyadoo la sheegay in ay wadaxaajoodka uu ku kooban yahay arrinta Qasa iyo xabad joojinteeda. Waxaa la sheegay in ay dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka uu xaqiijiyey inuu weli ka go-an tahay in uu nabad ka shaqeeyo oo xabad joojintu aysan toddobaadkan ama asbuucan aysan dhaafin. Asbuucan maanta Arbacaa, oo dabcan macnaheedu ay tahay maanta Arbacaa, beriyo Khamiisa iyo saadama Jimcaha ayaa ka hadhay marka asbuuca laga hadlayo reer galbeedka, saas waay. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in saraakiisha Qadariyiinta lagala xaajoo doono sidii Xamaas loogu qanci lahaa inay duuduub ku liqdo hindisihii koobaad ee horey loo diray. Laakiinse hindisahaasi koobaad waxaa ku jiray daldaloolooyin aada u xoogan oo ah waxay ugu yeedhay Xamaas inay yihiin kuwo ay daba socdaan qorshayaal shirqool oo dambe. Waa maxay qorshayaasha daba socda? Waxa weeye in la siiyey furaha nabadda iyo colaadaba Netanyahu.
isla markaana uusan wax ciqaaba ku mudanaynin haddii uu colaadda istaaro marka allaale markuu doono, xabaddana uu furo marka allaale marka isagu uu jeclaysto, goorta uu doonana jug iyo jacda uu bilaabo. Sidoo kalena ugu yaraan uu Netanyahu ku dul doonayo arrinta inuu ku dhiso laba qadiyadood oo kale ah: inta xabad joojintu socoto, haddii uu ka wareelo dhaqdhaqaaq ciidan oo Xamaas ay samaynayso, inuu weeraro oo gabagaro. Kow iyo laba, in haddii xabad joojinta 60-ka maalmood ay dhammaato, uu goor allaale goortii uu jeclaystay isagu xabadda uu bilaabo, lana khasabna aysan ahayn si automatic ah ama si halhaleela markiiba in xabad joojintii loo sii galo. Xamaas marka waxay doonayaan in xabad jooj intaana Israa'iil dhamaynin, Netanyahu iyo damaciisa aana dhamaynin. Damaca kale uu doonaya waxaa ka mid ah in laga dhigo aaggan aag aan la dhisin, dhulka la jajabiyey ee la burburiyey ee dhulka dagambaasaha laga dhigay in teendhooyin lagu wareejiyo, oo teendhooyinkaas marka lagu xidho ay noqdaan sidii xeryihii dadka Yuhuudda lagu xareey jiray oo kale, oo ay noqdaan meelo dadka lagu hayo qaxoonti ah, nolol aysan ka jirin, laydhi uusan ka jirin, jaamacado iyo waddooyin aan la dhisin, dibudhis waxa la yidhahdaa aan meesha la keenin haba yaraatee, sideedaas lagu daayo ayaa ka mid ah qorshayaashiisa. Xamaas waxay doonayaan marka dhankooda, Xamaas waxay doonayaan in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan meesha, xabad joojinta 60-ka maalmood in lagu duldhiso xabad joojin rasmiya, dib u dhiska shirka Qasa in dib markiiba la bilaabo. Weliba wadamo reer galbeed ayaa le annagaa martigelinayna, Faransiisku ka mid yahay iyo wasiirkooda arrimaha dibadda shalay ku dhawaaqay oo sheegay inay martigelinayaan. Masar ayaa dhinaceeda ordaysa, dilaalin badan baa socda oo iyagu doonaya inay arrinta ka macaashaan oo arrintaas ay ku guuleystaan. Yacni markaad fiiriso wararkaas, boqolaal warara oo gebigoodaba inay meesha de mees inuu meesha ka jiro, yacni wax saas ugu farada-ay inay ka jirto ayaa muujinaysa. 100 qorshe qorshe iyo 100 shirqool ayaa la kala wataa. Dadka reer waxay noqotay nin buka, waxay noqdeen nin buka boqolay u talisay, nin buka boqol u talisay. Marka shirkan haddaba waxay isku dayi doonaa Qadariyiinta, waxay isku dayi doonaa inay Trump ku riixaan oo ay ogolaysiiyaan in uu bal ugu yaraan uu qaato arrintan nabadda, oo uu si dhaba Israa'iil ugu riixo, uu yidhaahdo arrintan xabad joojinta ah ha qaateen, xabaddana dagaalka saha lagu joojiyo, oo mar haddii Maraykanku xabadda joojiyo oo uu ku guuleysto in uusan ku guuldaraysan xabaddu dib u bilaabato oo lasii wado. Qorshahaas oo kale ayuu la sheegaya ku sameyn doona waxa loo yaqaano persuasion. Yacni arrintaas ayaa waxaa la sheegaya inuu Trump uu ku maaragtay xodxodi doono oo uu ku tirtirsii doono, yacni uu ku maaragtay isku dayi doono uu ku qanciyo. Dhinaca kale, dagaalkii ka soconayey ee u dhexeeyey beelaha Druuska wadankii Suuriya colaad sokeeye ayuu galay. Saad la socotaan, qolo Druus la yidhaahdo iyo qolo la yidhaahdo Bayduun ayaa laisku hubeeyey. Labadaba waxaa la aaminsan cadowgu inuu isku hubeeyey, Israa'iil inay isku hubaysay, kooxduna ay u maaro weyday inay kala dhex gasho Axmed Al-Sharac. Waxaa la aaminsan yahay in ay si aad u xoogan magaalada Isweyda ama Isweyda ay isugu dilayeen 24-kii saaci ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Isweyda 24 ayaa sheegtay in dhimashadu ay tarab tarab tahay, sidoo kalena hadeerta la isku adeegsanayo hub aad u culus oo kala duwan iyo qoryo markaasi la yaab leh. Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa sheegay inay kor kala socdaan baabuurta gaashaaman ee banaanka lagala soo baxayo godadka wixii ka baxsaday duqeynta Israa'iil, iyaguna ay dusha ka duqeyn doonaan waxalaale wixii gawaadhiya la arko. Waxaa la sheegay in kooxuhu ay isku isticmaalayaan hubka uu ka casrisan yahay saacadii ugu dambeeyey. Dagaalka sokeeye ayaana laga baqayaa inuu waddanka uu ku fido haddii la xakameyn waayo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.
Isbedel aad u xoogan oo dhinaca amniga ayaa ka soconaya waddanka Iiraan. Isbedeladan ee Iiraan bilowday, madaxdaada uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Iiraan, dowladdii iyo waaxda amniga qaranka waddanka ayaa meel xawliya maraya. Waxaana muuqata in Iiraan la sheegay in habeen iyo maalin hadeerta la shaqeynayo. Iiraan si aad iyo aad u yaab leh ayay u qaadatay go'aankii weerarkii 13-kii bishii hore dhacay, iyadoo oo hadeerta bil iyo laga joogo 3 maalmood weerarkaas. Maanta 16 bishu ay tahay, 13-kii bishii hore weerarka la qaaday maalintii uu bilowday, lagana joogo 3 asbuuc intii xabaddu istaagtay, 12 maalmood oo weerarku soconayey. Iiraan waxa ay fatishaysaa barnaamij kasta oo ay leedahay oo barnaamij qaran oo uu ku jiro barnaamijyada waaweyn ee dhinaca amniga, dhinaca internetka, dhinaca sirdoonka, dhinaca hubka iyo dhinaca difaaca warshadaha, iyo sidoo kale dhinaca warwareynta iyo weliba xuuraanka.
Arrimaha maanta ay madaxweynaha waddanka Iiraan ku dhawaaqay, intaanan mid iyo laba u gelin, waxaa jira in ay soo qoreen bayaano kala duwan dadka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka u qaabilsan la dagaalanka Iiraan, kuwaasoo qayladhaan ka keenay in aan wax raje ah laga qabin in dadka reer Iiraan la kala qaybiyo. Barnaamij ay iska kaashadeen koox u shaqaysa ninkii shaahi Iiraan uu dhalay, isagu dabad wareega ah, Iiraan ay goor hore ku xukuntay inuu yahay nin khayran wadana, dhowaanna sheegay inay muhiim tahay in Maraykanku ay ridaan dowladda Iiraan, iyo koox kale oo iyaguna Israa'iil u shaqeeya ayaa waxay soo saareen daraasaad cilmi baadhiseed oo ay ku sheegeen in dadka Iiraan la xagjireeyey oo dad maskaxda brainwashing lagu sameeyey ay yihiin, sidaa daraaddeedna aan waxba laga dhaadhici karin. Ayagu waxay ka dhigeen arrintaasi dhinaca, waxay ka dhigeen in wadaadadu ay dadka brainwashing ku sameeyeen, isjeclaysiiyeen, islamarkaana dadka ay dhex galeen, taasna ay keentay in dadku aysan lahayn irid laga galo oo laga isticmaalo. In la helo shakhsiyaad 10 qof, 200 oo qof, 300 oo qof oo sirdoonada u shaqeeya waa suuragal, ayay yidhahdeen, laakiinse in la helo dad kacdoon sameeya oo yidhaahda waxaanu la jirsanaynaa isbedel doonka Maraykanka iyo Israa'iil hogaaminayaan, waxaana taageeraynaa dadka Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan, arrintu halkaa ma gaarsiisna. Xataa waxay kuleeyihiin lama gaarsiin karo. Daraasadaas waxay ku tilmaameen inay calool xumo tahay, ayna tahay barnaamij si urakaca looga shaqeeyey oo dadka xagjir looga dhigay, islamarkaana lagu qafilay cadaawadda Maraykanka iyo Israa'iil, meel xunna ay ka gaadhay, loogana dhigay dalkooda in ay jiritaankiisa ay halis ku yihiin. Haddaba weerarkii ma waxbuu taray mise uu sii fogeeyey dadka? Barnaamijyo ay diyaarsay TV-ga CNN waxay sheegeen in weerarkii Israa'iil ay qaaday, Maraykankuna markii dambe uu wax ku turtuuray, wax ka talowtalowsiiyey, intaasba ay qayb ka noqotay sii fogeynta dadka reer Iiraan, ayna u arkeen inay arrintani ka xumaa karto wixii ku dhacay. Dad badan baa qaxay, dad badan baa dhibaata soo gaadhay, dad badan baa hub iyo saanad aysan weligood maqlin maqlay. Taasna waxay keentay waxa dhici kara iyo waxa ka dhacaya Qasa inay ku dhici karaan, tiyoo sii fogeysay mowqifkooda ahaa in isbedel waddanka uu ka dhaco, siina badisay, ayaa layidhi, taageerada wadaadada loo hayo iyo xubnaha kale ee markaasi saraakiisha ciidamada loo yaqaano Alquds, sida ay sheegayaan daraasaad. Haddaba Iiraan arrintaasi waxa ay noqotay inay kasii faaidaysato. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian wuxuu guddoomiyaa shir maalin kasta. Waxaa la sheegay in maalinta Jimcaha marka laga reebo 6da maalmood ee kale dowladdii saddex qaybood loo qeybiyey oo la shaqeeyo. Qeyb waa qeybta maalinlaha, shaqada maalinlaha qabatay, day to dayga ah, oo uu hogaamiye Mascuud Pezeshkian. Waa dowladda markaasi laanta fulinta la yidhaahdo oo shaqooyinka caadiga ah, dhaqaalaha, amniga, duweenka, caafimaadda, isgaarsiinta, waxyaalahaas ka shaqeeya, sirdoonka la shaqeeya dowladda, yani imkaaniyaadka dhaqaala bixinta, howl fudeynta, inta badan howl fudeynta. Qaybna waa qaybta ciidanka militariga wadaadada hoos yimaada ee loo yaqaano Qudus, oo ciidanka ilaalada kacaanka la yidhahda. Kuwaasna maalin walba waxay ku socdaan, ayaa layidhi, dedejin qorshayaashooda, bedelis saraakiil horle keenistooda, carbinta iyo sidoo kale qaabeyshanka ciidanka iyo difaaca iyo soo saarista gantaalaha, kor qaadista warshadaha, because warshadahoo dhan iyaga hoos yimaadaan: warshadaha hubka soo saara, warshadaha soo saara gantaalaha, warshadaha saanada, warshadaha waxaa loo yaqaano raadaarada difaaca, iyo sidoo kale barnaamijyada kale dejinta iyo sirdoonka, intuba iyaga hoos yimaadaan. Qolona waa qolada wadaadada ee madaxu u duuban yahay, qolada wadaadada shiicada meesha haysta. Kuwaasna maalin walba waxa iyaguna ay sameeyaan kormeer iyo wadaadka oo la siiyo updateka ugu dambeeyey iyo sidii ay u diyaarin lahaayeen qorshayaasha bedelista. Haddii maanta wadaadka uu dhinto, haddii la shirqoolo, haddii la sumeeyo, qorshahaas oo dhan ayay diyaariyeen ayaa laleeyahay oo u diyaarsan, ayadoo sidoo kalena hadeerta la diyaarinayo qofkii wadaadka bedeli lahaa. Sababta wadaadka maalin dhowta wuu hadlay, hadal dardaaran ayuu sheegay, wuxuuna sheegay in jirkiisii uu dabcay, naftiisu ay tahay naf daciifa. Markii horeba naftiisu ay wax ka yar wax yiriisa ay tahay marka loo eego nafaha Iiraan. Hadeertana waa toddobaad, waa 90 jir, waa toddoba lixdan iyo wuxuu ku 87 ayuu ku socdaa, ayuu noqonayaa bishan hadeerto, bilahan soo socda mid kamid ayuu noqonaya hadeerto. Waxa ugama hadhin lixdan iyo 87dii sannadood waxa ugama hadhin. Sidaa daraadeed physical ahaan ayuuba dee, inkastuu caafimaadkiisa uu fiican yahay, haddana waa nin adigu dee badbatay. Waata Soomaali tiraahdo, haddii dee wad ku daayana gowgan ku daynay, hadday geeri ku daysana geeri, hadday geeri ku daysana, haddii geeri ku dayso gow baan ku daynay, haddii gabow ku daayana geeri baan ku daynay, waata Soomaalidu tiraahdo. Markaa sidaa daraadeed waxaa la sheegay waddanka dhaqan qaaba inay ka socoto. Haddaba madaxweynaha wuxuu la hadlayey maanta waaxda dhinaca loo yaqaano samaynta ayuu xalay la hadleeyey, ama badbaadada dhinaca internetka. Dagaalku maaha dagaalka qoriga keliya, dagaal internetaa socda, dagaal dhaqaalaha socda, dagaal saxaafadeed baa socda iyo dagaal protectionka datada. Marka la helo xogta, waa meesha ugu daran ee halista ugu badan ee qaran wajaha wey, waayo datada waxaa la helayaa dadkii muhiimka xogtoodii, telefoonadoodii, codadkoodii, sirtii waddanka, sawiradoodii, teesarayaashoodii. Kadibna waa la raadinaya, waa la soo helaya, waa la dili karaa, waa la shirqoori karaa. Waa waxyaalaha laga hadlaya, baasaboorkoodii, documentigoodii, waxyaalahay ku safraan, waxaasoo dhan. Kadibna haddeerta waxaa la sheegay in waxda loo yaqaano cyber spaceka ee waddanka kor loo qaaday loona ansixiyey lacagtii ugu badneed. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa amar ku bixiyey in waaxda loo yaqaano the Supreme Council of Cyber Space, waaxda dhinaca cyberka, hawada, cirka iyo securityga, amniga dhinaca internetka iyo weliba dayax gacmeedka intaba, in la siiyo dhaqaalihii ugu badnaa ay u baahnaayeen, loogana fuur yeelo waxyaalaha muhiimka u ah in ay isbadbaadiyaan, inay kobciyaan protectionkooda iyo badbaadadooda iyo teknolojiyadda ay u baahan yihiin intaba. Dhinaca kale, waxaa kaloo uu sheegay in lagu sameeyey wax loo yaqaano comprehensive evaluation, yacni dib u qiimeyn aad u weyn baa lagu sameeyey. Qiimeyn aad iyo aad muhiim u ayaa lagu sameeyey laamaha kala duwan ee waxaa dhinaca sensitive-ka ah ama xasaasiga ah ee technology ha dhihin, ciidan ha dhihin, imkaaniyaad ha dhihin. Wuxuuna sheegay in shaqada habeen iyo maalin la qabto si loo ogaado ayaa la daldaloolooyinkii hore ee dhacay. Waxaa la sheegay Iiraan inay qortay dhammaan wixii daldaloolooyin ahaa ee ku dhacay maalmihii dagaalku uu soconayay. Maxaa laga gaabiyey? Halkee ayaa laga dabacsanaa? Halkee ayaa cadowgu ka ladqabeeyey? Halkee laga qabtay? Halkee laga ladqarqabeeyey oo laga dhibaabeeyey oo laga hujuumay? Intii oo dhan ayaa lasoo qoray. Iiraan markaa maxay waxaan u samaynaysaa? Iiraan waxay waxaan u samaynaysaa, way ogtahay Iiraan dagaal waa lama huraan. Dagaal kale inuu dhaco waa yacni waa arrin aad iyo aad u badan oo yacni scenaariyada dagaal dhici karo aad u badan, inkastoo la leeyahay maadaama tijaabadii ay ku fashilmeen Israa'iil oo ay madaxa darbiga kusoo dhufteen, haddana tijaabada labaad way ka xumaa kartaa ta kale. Sidaas daraaddeed diyaargarow xooggan ayaa soconaya. Adiga see kula tahay Iiraan isbeddelkan aadka u xooggan ku socda iyo iscadaynta madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo isagu xataa dhawaan sheegay inuu dhaawacmay si uu caddeeyo isagu inuusan cadowga la socon iyo waxyaalaha waaweyn ee ku jira dabcan?
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.
Kulanti wacan daawashana qiimaha bale. Subax wanaagsan. Saaka wararka ugu xiisaha badan ee dunida ka cusub waxaa ugu waaweyn dalka Jaban oo ku dhawaaqay in tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida markan ay wajahayaan khatartii labaad ee jiritaan iyo isticmaalka hubka nukliyeerka. Qodobada kale daawada aad maqli doontaan maanta waxaa ka mid ah Donald Trump oo isaguna dhammaanba ka fakerayay inuu xabad xabad u bedelo mowqifaadkiisii dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo qodobada uu ku dhawaaqay ee weli keeni karaya dagaalka aad iyo aadka u xoogan, iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ee dalka Maraykanka gaadhaya xilli madaxweyne Donald Trump uu sii wado inuu usha la dhex maro wadamada caalamka, islamarkaana uu dhaqaalahooda aada u cidhiidhiyo. Qodobadaasaan ku maqli doontaan saaka wararka ugu doorka roon ee subaxnimada hore dalalka caalamka. Sidoo kale waxaa jiri doona warar kale iyo xogo iska soo daba dhaca ilaa iyo caawa fiidka dee beedmo oo aad ku maqli doontaan warar xiisa badan. Marka hore dabashana qiimaha badan, Donald Trump waxyaalihii lagu doortay ama uu xilka ku yimid waxaa ka mid ahaa inuu hoos u dhigi doono yaraynta gebi ahaanba wax loo yaqaano lacagaha aadka usii badanaya markay noqoto iibsiga alaabaha daruuriga, sida sicir bararka wax loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ahaa arrimihii aragtidiisii in uu soo celinayo suuqii Maraykanka oo aadka u xoogganaa, Maraykankana uu suuqu furayo. Arrimahaas oo dhan waxay u egtahay inay waxba kasoo naasacadaanin, waayo dalka Maraykanka bisha Juun hadeerto dhammaatay halbeegii waxaa soo baxay sanad dhaqaaleedka ama fiscal yearka wax loo yaqaano ayaa soo baxay. Waxaana la sheegay in ay ahayd mid ka mid a bilihii ugu sicir bararka badnaa ee taariikhda Maraykanka soo mara ayaa layidhi.
Waxaa la sheegay in gebi ama bishii Juun ay kor u kacday dhammaanba dhaqaalaha kala duwan, sida cuntooyinka caadiga, sidoo kale imkaaniyaadka dadku ay guryaha ku dhistaan, agabyada kala duwan iyo xataa qutul daruuriga, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sii waday siyaasadiisa ah in wadamada caalamka uu saaro cunaqabatayn. Waxaana la sheegay in uu gebi ahaanba kor u kacay intii hore loo ogaa 4% uu kacsanaa inuu ku darsantay 2.7%, ku dhawaad 3%, 7% uu gaadhay isku dar. Waxaa la sheegay waaxda dhinaca u qaabsa dalka Maraykanka iibsiga alaabaha, the Consumer Price Index loo yaqaano, oo data-da sii daysay oo adeegsanayso ama ay adeegsato waaxda loo yaqaano the Bureau of Labor Statistics, ayaa waxay sheegtay inay tani tahay kor u kici ugu weynaa. CPI waxay sheegtay in ay sidoo kale ay ka fajacsan tahay sida Maraykanku uu dhaqaalihiisu uusan u ahayn gaar ahaan mid soo kabtay, iyadoo Aqalka Cad dalka Maraykanka uu ku tooqay inuu boqolaal kun oo shaqo ah kordhiyey. Laakiin arrintaasi wax looma hayo calaamad ah oo xaqiiq ah oo muujinaysa inay saas tahay, sida ay wararku xaqiijinayaan. Dhinaca kalena, dad badan oo ganacsata, gaar ahaan dadka ganacsiga yaryar, small businesska loo yaqaano, ayaa sheegay in lacag aada u badan oo qaraja ay amaahdeen, iska daa bedelkii iyagu ay shaqa dad sii lahaayeen ama ay dowladda cashuur u celi lahaayeen ama se ay ganacsigooda shaqaalo cusub u qoro lahaayeen ama ay sii ballaari lahaayeen, laakiin ay khasab ku noqotay si ganacsigooda uusan u xidhmin inay qaataan loan ama dayn ay bangiyada kasoo qaataan, kadib markii ay saameyn aad xooga ku yeelatay cunaqabataynta dhinac dadban ee iibka alaabaha ee uu saaray Donald Trump caalamka. Ganacsiyada yar waa kuwii alaabaha u dhoofi jiray dalka dabadiisa kana soo dhoofsan jiray alaabaha ay rabaan inay sii iibiyaan, kasii bayac mushtiraan. Waxaana ku tilmaameen in madaxweyne Donald Trump qaabka uu ula dagaalamay dalalka ay saameyn aad u xoogan ku yeelatay dadka ganacsatada ah, isla markaana iibkoodii banaanka iyo soo gelintoodii alaabaha becsharooyinka banaanka ka keeni jiray labadiiba ay adkaatay inay wax saaraan iyo wax soo celiyaan, export import labaduba inay adkaatay ayay yidhahdeen. Dhinaca kale, waxa ay tan imaanaysaa iyadoo weli dalka Maraykanku toddobaadkii labaad waxaa lala daala dhacayaa in la helo qaar ka mid a meydadka ama dadkii ku dhintay webigii dilaacay ee fatahay ee gobolka Texas. Waxaana la sheegay in iyadoo 130 qof dhimashadu ay marayso, disaster halkaas ka dhacay iyo masiibada halkaas ka dhacday weli ay sii socoto. Madaxweyne Donald Trump dhanka kale waxa uu sheegay ama uu kor u qaadaya cadaadiska uu saaraya Putin. Dagaalkuna wuxuu ogyahay darta mid uu dhinacan kasoo saftay oo Trump uu markan leeyahay waxba dhulka igama yaalaan. Inkastoo Trump uu sheegay inuusan weli xiriirka iyo xadhkaha u goonin Putin oo uu weli u rajo ka qabo, haddana waxay wararku xaqiijinayaan oo caddeynayaan in Donald Trump uu go'aansaday in la daabulo agabka hubka ay u baahan tahay dalka Ukraine, oo ay ku jirto gantaalaha Patriot. Lama garanayo in gantaalaha Patriotka ay ku xigi doonaan gantaalaha kale ee dalka Maraykanku uu sameeyo ee ridada dheer oo horey uu u joojiyey Trump in uu siiyo, kuwaasoo la ansixiyey xilligii Biden. Laakiin markii Trump uu talada qabsaday, waxyaalihii uu joojiyey ka mid ahaa gaar ahaan kuwa weerarka. Kuwan haddeerta la siiyey waa kuwa difaaca oo gantaalo soo socda uunbay qabtaan iyo diyaarado soo socdee. Inta badan iyaga laguma rido ama caankuma aha in loo isticmaalo in wadan lagu weeraro, laakiin waxaa lagu weerar ayaa ka hortagaan. Sidaa daraaddeedna Trump wuxuu sheegaya ilaa hadeerta isagu in uu door bidayo in uu arrinta ka dhigo mid difaaca ee maya ayuu yiri weerar inaan ka qayb qaadano. Laakiin arrintaas waxay cadho aad u xoogan ka keentay aqalka Kremlinka oo iyagu sheegaya kuna goodinaya in ay sameyn doonaan iska waabin iyo iska celis. Dhinaca kalena, dalka Japan ayaa waxay ku dhawaaqeen, wasiirkooda gaashaandhigga Generaal Nakatani ayaa waxa uu sheegay inay cad tahay in waddanka Japan uu wajahayo xaaladii dagaal ee ugu xumeed ee dunida soo marta tan iyo intii uu dhammaaday dagaalka labaad ee dunida, ee waddankan uu dhibanaha ugu weyn ku noqday, kadib markii saacado gudahood kumanaan iyo kumanaan kun nafta ay ka goysay nuclearkii dalka Maraykanka uu u isticmaalay ee uu ku riday ciidamadii Jabaanka xiraha ahaa. Isagoo shir jira lahayay dhigiisa dalka Maraykanka ayuu wuxuu sheegay in xaaladda dagaalkii labaad ee dunida marka laga soo waado ay tani tahay markii ugu darneed ee dalkiisa wajahayo. Tusaale ahaan, wuxuu leeyahay waddanka Jaban waxa uu ku jiraa qiilqiil dhinaca amniga. Wuxuuna leeyahay isbahaysiga cusub ee wadamada Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Ruushku wuxuu keenay challenge ama loolan cusub oo dhinaca jiritaanka amniganada ah. Wuxuuna leeyahay jiritaankan amniga ee gobolka nada iyo weliba gobolka Indo Pacific iyo gaar ahaan dalka Jaban oo isagu mar walba ah inay dhegtu taagnaato, maadaama uu ahaa wadankii masiibada ugu weyn ka dhacday dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuu sheegay mar kale inuu halis ugu jiro wadankoodu in dagaalka nuclearka lagu soo qaado.
Wuxuuna ka wadaa Waqooyiga Kuuriya waxay helaysaa teknolojiyadii ugu dambeysay iyo talooyinkii saynis ee ka imaanaya Moscow, taasoo kor qaadi doonta yididiilada ay ku doonayaan hamiga weyn inay gaadhaan dhammaystirka hubkooda nukliyeerka. Waqooyiga Kuuriya hub nuclear ma haysata horta. Ha marka soo koobo, Waqooyiga Kuuriya waxay ka mid tahay wadamada hubka nukliyeerka haysta, laakiin iyaga iyo Israa'iil hubkooda nukliyeerka macluumaad fara badan lagama hayo. Sagaalka dal ee hubka nukliyeerka adduunka haysta ayayna ka mid tahay, laakiinse waa labada dal ee keliya ee aan macluumaad hufan aan iyagu nukliyeerkooda ka bixin, iyaga Israa'iil. Isku si ayayna hubkooda nukliyeerka u meel mariyeen, laakiinse waxaa la yidhahdaa isku tayo maaha marka loo hadlayo isku tiro, sababtoo ah midna taageero dadban ayaa waxaa siiya dalalka reer galbeedka, Maraykanku ka mid yahay, Faransiisku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, waa Israa'iil. Si dadban ayay u horumariyeen, layskamana hortaagin, wax cunaqabatayna oo teknolojiyada lama saarin, waa Israa'iil. Midna waa la dibindaabiyeeyey oo lugtaa la qabtay. Sidaa daraaddeed marka lasoo koobo, hub nuclear way haysataa. Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay saddex arrimood ayaa ka dhiman. Waa teknolojiyad aada u xeel dheer oo ka caawisa dhinaca satellite-ka, si gantaalaha hubka nuclearka markay ka qaar soo gudbayaan ay u helaan GPS saxan oo precisiska ka caawisa ama jiheeye ama hage. Taasina waa gantaalaha dhowrka jeer ka fashilmay, sababtoo ah waxaa darta ka caawinaysa dalka Ruushka. Waxa kale ay u baahan yihiin waa maxay? Gantaalo riddo dheer, ICBMs, oo aan libiqsan islamarkaana istaagtaagin. Taana caawimaad teknolojiyadda baritaarka ayay ka helayaan dalkaasi Russia. Ta saddexaad ay u baahan yihiin waa maxay? Hydrogenka iyo gaaska dabiiciga iyo sidoo kale uranium ku filan. Ruushka ayay intaba ka doonteen, Shiinuhuna si hoos hoosa ayuu u siiyaa ayaa layidhi. Isku soo wada duuduuba, dalka Japan waxay sheegeen in dagaal nuclear inuu dunida ka dhaco qarka loo saaran yahay, ayaguna ay noqon doonaan dal ka mid a kuwa dulmanayaasha u noqda, ayna taa ka cabsanayaan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.